Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay caasimadda Kiyef habeenkii xalayto ahaa, xilli uu booqasho ku joogo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay iyadoo Moscow ay cadaadis ku saartay weerar ka dhacay bariga, kaas oo keenay ballanqaadyo cusub oo Maraykan ah oo militari iyo gargaar bini'aadmi isugu jira. Gantaalo ayaa ruxay degmo ku taal bartamaha caasimadda Ukraine, waxaana mid ka mid ah uu ku dhacay dhismo la degan yahay, sida ay sheegeen warbaahinta reer galbeedka, waxaana ku dhaawacmay, bay yidhahdeen, ugu yaraan saddex qof, sida uu sheegay duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko. Goobjoogayaal ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay iyaguna inay maqleen laba qarax, balse lama xaqiijin, bay yidhahdeen, qaraxyada waxa sababay iyo hadday gantaal ahaayeen halkaa ay ku habsadeen. Ruushka ayaa ciidamadiisa kala baxay meel u dhow Kiev horaantii bishii Abril, kadib markii ay u suurtogeli weyday inuu qabsado magaaladaas oo tan iyo markii ay martigeliyeen booqashooyin ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka iyo xulufada Yurub. Laakiin qaraxyadii xalayto oo la maqlay wax yar kadib markii Guterres uu dhameeyey wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa iftiimiyey walaaca laga qabo in Kiev uu weli u nugul yahay hubka culus ee Ruushka. Waxaa dhacay weerar lagu qaaday Kiev, waa iga nixisay. Ma aha in aan halkan joogo, laakiin sababtoo ah Kiev waa magaalo xurmo u ah Ukraine iyo Ruushka si isku mid ah, Guterres ayaa u sheegay idaacad Bortugiis ah RTP mar wax laga weydiiyey qaraxyada. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Ruushka oo ku aadan qaraxyada. Madaxweyne Zelenski ayaa isagu yidhi: "Waxay caddaynayaan inaanan ka tegin feejignaanteeda. Waa inaan u malaynaa in dagaalku weli sii xoogeysanayo." Wadahadalka xogaya Guterres uu la yeeshay madaxweyne Zelenski ayaa diiradda lagu saaray sidii loo daadgureen lahaa dagaalyahanada Ukraine iyo dadka rayska ah ee ku go'doosan warshadda birta ee magaalada Mariupol, oo ah bartameedka ugu weyn ee Ruushka iyo gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ogolaaday mabaadi'da Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas ka qayb qaadashada daadgureynta warshadda intii lagu jiray wadahadallo gaar ah oo Moscow kula yeeshay xoghayaha Qaramada Midoobay Guterres. Saraakiisha Ukraine ayaa ka walaacsan in Ruushka uu doonayo inuu soo qabto kuwa ku go'doonsan gudaha warshadda Mariupol, warkaas oo Moscow ay gebi ahaanba beenisay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isagoo qiimeynaya codsiga kaga soo laba jeer noqonaya dhinaca Ukraine wuxuu weydiistay Kongareeska Khamiistii 33 bilyan oo dollar si loo taageera, buu yidhi, dowladda Ukraine. Dhaqaalahaas ayuu ku tilmaamay in 20 bilyan loogu talagalay hubka, rasaasta iyo gargaarka kale ee military.